Yaa looga baahan yahay inuu dhiibaa? Yaa waajib ku tahay?
Zakaatulfitri waxay waajib ku tahay qof walba muslim ah, lab iyo dhadig, mid yar iyo mid weyn, mid waalan iyo mid fiyow, mid qashimo aruurna, kulli zakaatulfitri.
Haddaan kaa dhexgala, sababta maxay tahay? Sababta yani ilma hadda salaadoo kale ilmo dhasha lagama doonayo, salaada qof waalan lagama doonayo, zakaatulfitri wixii dhan waa laga doonaa la yidhi, laakiin sababta maxay tahay? Waayo zakaatulfitriga marka yaa la siinaa oo?
Waxaa la siinayaa dadka fuqarada ah, dadka masaakiinta ah in la siiyo markaas.
Muuqaalkan waxaan kusoo qaadanaynaa 10 su'aalo oo ku saabsan zakaatulfitri. Zakaatulfitri waa zako maalmahan gudahooda laiskaga baahan yahay ilaa salaada ciidda intaan la gelin ka hor. Marka 10-kan su'aal haddaad dhegaysato, xaqiiqatan sheekh ma weydiinaysid zakaatulfitri, ma weydiinaysid. Khayrkana aan la wadaagno walaalaheen. Wax allaala wixii mugdi kaaga jiro 10-kan su'aal, wax aan ahayn hadday jiraan, horta 10-ka haddaad dhegaysato xaqiiqatan waan ka faa'iidaysaa. Wax aan ahayn haddii mugdi kaaga jiraanne, commentiga nala soo wadaaga insha Allah. Haddana su'aalahiina ayaan guda galaynaa si aan waqtigeena u ilaalino.
لجودك منتهى شكري وتبجيلي.
Su-aasha u horeyso 10-ka su-aal waxay leedahay: zakaatulfitri, sheekhow, bal magacyo kale ma leedahay aan magacan zakaatulfitri ahayn? Magacyo kale oo loo yaqaano oo qofka xasuusan karo, si kooban nagu sheeg.
Zakaatulfitri waxaan leenahay way magacyo badanta. Zakaatulbadan waa la yidhahdaa, oo waa zako, ma garanaysaa, badanka laga dhiibayo. Zakaad waa la yidhahdaa, zakada, ma garanaysaa, madax waa la yidhahdaa, zakada qoorta waa la
Labaad waxay leedahay zakaatulfitri goormaa la waajib yeelay? Hadda maalan waa naqaanaa salaada waqtiga la waajib yeelay waa qabla alhijra. Maalan kale waa naqaanaa soonka waa sanadii labaad ee hijriga, xajka waa naqaanaa sanadii sagaalaad ee hijriga. Zakaatulfitri marka goormaa la waajib yeelay, waqtigee?
Waa su-aal laga yaabo qofku inuu isweydiinayo. Zakaatulfitri waxaa la waajib yeelay sanadii labaad ee hijriga iyo waa la waajib yeelay
Jazaaka Allahu khayr, axsan jazaa. Aad iyo aad u faa'iidnay insha Allahu tacaala, walaalahan aan la wadaagno. Su-aashii waxaan gelaynaa saddexaad. Zakaatulfitri ma waajiba, yani farad miya, ma sunna? Yani bal qofka maskaxdiisa waa ka guuxaysaay, bal wax noo daliili oo noo sheeg oo insha Allahu tacaala saan oga faa'iidnay insha Allah.
Waxaan leenahay zakaatulfitr waa farad, sida nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam min xadiidi Ibni Cabaas wa min xadiidi Ibni Cumar radia Allahu canhuma: farada rasuul lah sal alay wasalam zakaat alfitri bay leeyihin. Nebigu wuxuu farad yeelay salawatullahi wasalaamu caleyh zakaat alfitri yuu nebiga farad yeelay. Marka waxaan ka fahmaynaa zakaat alfitr inay tahay farad, inay tahay
Waxaan u gudbaynaa su-aashii afraad. Su-aasha afraad waxa weeyaan, yani shay kasta oo la qabanayo yani faa'iida ku jirta, yani fadliga ku jira iyo xigmad iyo sir baa ku jirto. Marka zakaatulfidri fadliga iyo fawaa'idda iyo xigmadda iyo sirta ku jirto bal nala wadaa. Falyatafadal akhi.
Fawaa'id fara badan iyo xikmad fara badan iyo sir fara badan ayaa ku jirto ee uu nabiga noo sheegay salawaatullahi wasalaamu calayh. Nebigu wuxuu leeyahay, yani zakaatulfitri qofka waxa weeyaan waa duhratan lisaa'im, qofka sooman, ma garanaysaa, way nadiifinaysaa, way daahirinaysaa, oo ma garanaysaa, waxay ka daahirinaysaa qofkii soonnaa min allagwi waalrafath. Daa'iman annaga ibni aadam ayaan nahay, kamana maarano qofka mar walba inuu, ma garanaysaa, khata uu yahay ibni aadamka, uu mar walba uu gaf ku dhacayo. Marka wax nadiifiyaa loo baahan yahay. Idan soonkaada wax allaala wixii laqwi ama, ma garanaysaa, rafath kaa dhacay, zakaatulfitri way kaa nadiifinaysaa. Sida sujuudu sahwiga oo qofka markuu salaadiisa xoogaa sahwiyo ama waswaas, ma garanaysa, ku yar dhaco, sujuudu sahwiga uu ugu nadiifiyo, booska sujuudu sahwiga salaada ugu jirto iyo zakaatulfitrigana iyo soonka ugu jirtaa.
Santa yani xigmadda ku jirto yani maxay tahay marka?
Kaloo xikmadda ku jirta ee tahay markay adig ku nadiifiso zakaatulfitriga aad dhiibaysid, markay adig ku nadiifiso, sidoo kale dadka masaakiintani waxay u tahay ducmo ayay u tahay, quud ayay u tahay dadka masaakiintani maalinkaas oo dadka ay ciidayaan oo dadka faraxsan yihiin oo dadka, ma garanaysaa, aada loo faraxsan yahay. Masaakiintiina maalinkaas waxbay cunaysaa, muslimiintii la farxaysaa, walaalo inay yihiin ku tusaysaa, ma garanaysaa, ukhuwaday ku tusaysaa. Marka waa tucma lilmasaakiin.
Dadka masaakiintane quud ayay u tahay. Sidoo kale meesha ducmatan lilmasaakiin haddaan dul istaagno, waxay daliilsadaan culummada dheheyso laguma dhiibo zakaatulfidriga lacag. Zakaatulfidriga lacag laguma dhiibo culummada dheheyso waxay daliilsanayaan ducmatan lilmasaakiin, lianna waxaan miskiin in la quudiyaa loo baahan yahay, maaha miskiin in lacag la siiyo. Marka culummo qaar dheheyso lacag waa lagu bixin karaa, qowl ah wuu jiraa, waa khilaaf, laakiin waxaa ma garanaysaa fiican qofka inuu dadka ma garanaysaa, khaasatan dadka dibadaha jiro, waxaa fiican dadka dalka joogo inay lacag usoo diraan si markaas ay ugu iibiyaan ma garanaysaa raashin oo markaas ay u siiyaan dadka masaakiinta. Markaas way ka dhacaysaa.
Su-aasheenii shanaad. Marka su-aasha shanaad waxay leedahay zakaatulfidri. Hadda matalan oo kale salaada dadka waajib ku tahay waa naqaanay, dadka waajib ku ahayn soonka qofku waajib ku yahay, qofku waajib ku ahayn waan garanaynaa. Waayo waxaan u baahana marka zakaatulfidri yay waajib ku tahay, yaa looga baahan yahay inuu dhiibaa, yay waajib ku tahay?
Zakaatulfidri waxay waajib ku tahay qof walbo muslim ah, lab iyo dhadig, mid yar iyo mid weyn, mid waalan iyo mid fiyow, mid qashimo aruurna, kulli zakaatulfidri.
Haddaan kaa dhexgala, sababta maxay tahay? Sababta yani ilma hadda salaadoo kale ilmo dhasha lagama doonayo, salaada qof waalan lagama doonayo, zakaatulfitr wixii dhan waa laga doonaya layidhi, laakiin sababta maxay tahay? Isla waxaa noo sii raacaysaa su-aashin lixaad noo sii raaci oo ah yani daliil ma jira yani noo sheegaya arrinkaas?
Zakaatulfitri waa zakaatulbadan wey, oo wax badanka laga dhiibayo, suu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, calaa kulli xor, qof walba xora oo cabdin aw dakarin aw untha, ma garanaysaa, saqiir iyo kabiir, laakiin bishardi min almuslimiin buu nabiga yiri, qofkaas inuu muslimiinta kamid yahay. Marka meesha mushrikii iyo gaalkii iyo murtadkii meesha ka baxayo. Marka muslim inuu qofka yahay, qofka muslimka waxa laga doonaya weyaan. Idan zakaatulfidri, idan wax kale iska daaye, yani culimo qaar baa waxayba qabtaaba iska daa dadkan adduunka joogo oo ma garanaysaa dhashe, dadkan weli dhalan oo caloosha ku jiro, dad qaara waxay leeyihin in laga dhiiba qaban. Sida waxaa kamid ah Cusmaan bin Cafaan wuu ka dhiibi jiray, wakadalik waxaa kaloo lamid ah alimaam Axmed Ibnu Xanbal, sidoo kale wuu ka dhiibi jiray. Yani ilmihii oo weli dhalan oo caloosha ku jirta zakaatulfitri laga dhiibaya. Idan marka waxay ku tusinaysaa zakaatulfitri in ma garanaysaa qof walba laga doonayo.
Su-aasheena toddobaad oo ah nisaabka ama miqdaarka, yacni wax kooban oo laiskaga baahan yahay markaasi. Hadda mathalan kalo ma 50 kiila dhiibaa, ma 30 kiila dhiibaa, yani wax ma jiraan nisaab ama miqdaar ah oo qofka gaar looga baahan yahay?
Waxba looma shardiyo, wax nisaab midna malaha. Qadarka qofka laga doonayo waxaa weeyaan waa saac, suu nabi noo sheegay, saac min tamr, saac min shaciir. Saacane ma garanaysaa culummada waxay qoreen yani waa 2 kiili bar. Qofka 2 kiili bar hadduu dhiibo, waxa weeye saaci xataa wuu ka badiyaba. Qofkii dhahaya, dad qaar waxaa jira 3 kiilo dhiibayo, waxaan leenahay dadkaas faman tadawaca khayran fa huwa khayrun lah. Qofkii ma garanaysaa ka ziyaadsado mar walba khayr
Umahadsan tahay. Waayahay, inta dhiiba waan baranay, dadka looga baahan yahay waan baranay, xigmadda ku jirta waan baranay. Waaya zakaatulfidriga marka yaa la siina? Oo hadda mathalan kalo ninkan saaxiibka cameramanka kalo ma siina markiiba dhakab ku siiya? Ninkan saaxiibka gaariga wata maa siiya? Qof kastoo saaxiibkiis muu siina? Marka zakaatulfidri yaa la siinaya marka oo zakadaasi oo ay gaar ku tahay?
Waxaa la siinayaa dadka fuqarada ah, dadka masaakiinta ah in la siiyo. Markaan saa leeyahay, waxaa laga wadaa inta badan zakaatulfitriga dadka xoolaha le la doonanaya, dadka ladan ya ma garanaysaa, yani ma fiicna dadka mas'alada ma garanaysaa, waxa weeyaan qofkaasoo kale ma garanaysa aad bay khatar u tahay. Adoo ladan oo zakaatulfitri lagaa doonayay inaa ma garanaysa zakaatulfitri adiga doonato ma aha. Dadka halala beegsado oo hala siiyo masaakiinta ah, oo waad ka dareemaysaa fuqarada indhahooda iyo shacabka aad baa uga dareemaysaa inaan dadka ladan lala
Sagaalaad marka waxay leedahay, waan garanay mathalan zakaatulfidri waan fahamnay hadda. Marka haddii aad tiri ilmihii saqiirka waa laga rabaa, qof kasta waa laga doonaa aad tiri, marka ilmihii saqiirka ahay zakaatulfitr waqtigeeda markii la gaaray, bariiska gurigaal muska cabirna oo burkii muula cararaco, nin walba haye la carar miya, mise zakaatulfitri nidaam loo dhiibaa jiro? Marka yaa dhiibayo? Yaa marka familia mathalan nahay, hooyadii ma cararaysa, walaalkii ma cararaya, ma nidaam sidee ah loo dhiibaa marka? Bal taas
Qofka mas-uulkaa bixinayo. Markaa lee mas-uul, mas-uuliyadda macno fara badan bay u dhacdaa. Qofka mas-uulka ah waxaa laga yaabaa ilmaha kan ugu yar un reerka mas-uul ka yahay.
Marka xaaskaada wixii la dhashaa noqda hadda mas-uul ka tahay, qof aan xataa isku reer iina ahayn xataa oo guriga hore aad mas-uul ogeyd, waa inaad ka bixiso. Hooyada waa inaad ka bixiso, walaalaha waa inaad ka bixiso, haddaa markaa adi ay ku eeganayaan oo qof mas-uul ah markaas aad ahayd. Laakiin bixasbi istidaacatika, suu Ilah Qur-aan ku sheegay: liyunfiq duu sacati min sacati waman qudira calayhi risqu falyunfiq mima aataahu Allah, laa yukalifu Allahu nafsan ila ma aataaha. Naf Ilah ma kalifin ilaa wuxuu u dhiiba mooyaane. Ya sayajcalu Allahu bacda cusrin yusra. Culays mar walba insha Allahu.
Ugu dambeysana waa su-aal dadka ay wada yaqaanaan ayaga, adiga gaar kuguma, waa la iska wada garanaya. Waxaa weeyaan, dadka muuqaalka ku daawanayo maxaad dhihi lahayd?
La wadaag walaalaha si ma garanaysaa kheerka maalmaha soo socdo ee uga faa'iidaystaan.
Insha Allahu tacaala walaalaha aan la wadaagno hadduu Ilaah yiraahdo insha Allahu tacaala. Wax allaal wixii kale oo su'aalo kaa guuxayo oo ma garanaysaa aan 10kan aan ahayn, commentiga insha Allahu tacaala nagu soo qoraysaa. Aad iyo aad umahadsantihiin saa u daawatay muuqaalkaasi. Ilaah nagu anfaco, Ramadaanka kheer Allah noogu dhameeyo, ramadaankiisa kale kheer Allah nagu gaarsiiyo, dembiga dambi waalidkeena Allah dhaafo. Oo walaalkiin Bacadloo idin leh, meel kastoo joogtaan Ilaahay subxaanahu watacaala idinku ammaansado. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, wa ila liqaa.